Horta nin waxaad moodaa dadka inta halkan ka hadlaysa intooda badani inay laba gruub yihiin, gruub aan xogogaal ahayn iyo gruub iska caadifad hadlaya. Anigu xogogaal baanoo shaqaalaha airportkan ka tirsanay horta.
Waa gartay.
Wixiina dee itusoo itaabsibayeenoo meel walba horta way yaallaan, wixiina waxaan ahayn.
Ninkii libaax.
Lagu sheego waa yara khalad.
Ma shaqaalaha madaarkaa ku jirta adigu, libaaxow?
Anigu dowladda dhowr iyo 20 sana payrollkeeda ku jiro, dee shaqaalaha madaarka waa ka tirsanay anigu.
Oo niyo sadiga mar walba TikTok joogo waa yaabay sida.
Shaqada dowladda 8 saacadood baa bowlada la qabtaa, dadku waa iska fasax inta badan habeenkii dee laba shaqo.
Ah, subaxii baad gashaa iminka soo waayo waa meesida, waa gartay, haye.
Midda kale xafiis baan ka shaqeeya, daaru qolada security isbedbedesho bay yihiin. Horta waa ku salaamayaan adeer, intaasina waa kaftan. Laasciidlana haddaad meel hayso soo qabo suldaanka. Ni horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa sacabka haddaan xilid ku jirin habeenkii lama garaaceen.
Waa gartay.
Inay askarta airportka xabadda ridaan maxaa keenay? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Airportka intaanu madaxweyne Muuse tegin dad baa ka dhoofayo, toos buu ahaa, cidna xabad laguma ridaynine. In Muuse markii uu soo galay xabad lagu rido maxaa keenay baa meesha taalla. Su-aasha dadku inay isweydiiyaan baa muhiim ah.
Waa gartay.
Muuse ciidan suudhar xidhan oo kamaraduhu qabteen oo arkayseen oo qof waliba Facebooka ka daawaday oo aan sharci ciidan lahayn oo aan ciidanka qaranka ka tirsanayn oo aan askar diiwaangashan ahayn buu wato hubsita.
Waa gartay.
Taasi de waa sharci darra. Waddanka dowlad baa ka jirta, qof shacabi dee hub iskama anigu imika qof shacaba baano dee qori iskama qaadan karo, baastoolad ma qaadan karo.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada hubaysan ee aan xasaanada haysan ee aan ruqsad ciidannimo haysanin ayaa waxay dagaal badheera kusoo qaadeen askartii security ahayd ee baabuurta baadhaysay ee airportka afkiisa joogtay, booliiska ahayd.
Waa tahay.
Xaq uma lihidin baa lagu yidhi inaad gashaan idinkoo hubaysan oo aa madaxweynaha raacdaan. Madaxweynuhu xasaanada hadda male, mudnaan iyo sharaf buu leeyahay, waa madaxweyneheenii hore, madaxweyneyaashii Riyaale iyo waxa weeye Siiraanye ee dalka ka tegey buu la mid yahay, waxna kagama duwana. Maadaama aydan ciidan qaran ahayn, dowladduna awoodi diinisin inaad la socotaan, ma geli kartaan airportka baa lagu yidhi. Xaqna waa u lahaa ilaalinaya.
Intaa Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama madaxweyne hore uu yahay, horta staff ma leeyahay? Ciidan staffa oo ilaaliyaa ma jiraan oo sharciyaysan?
Dastuurku wuxuu ogolyahay laba askari inay ilaaliyaan.
Laba ama saddex waaye. Markaa kuwaas ma la socday kuwa kaararka haysta, kaararka dee wasaaradda magaranaysa arrimaha gudaha ee ilaalada ma siteen kaararka markaa?
Labada askari ee loo ogol yahay waa inay noqdaan laba askari oo ilaalada madaxtooyada ee duubcasta ka tirsan, ma xitaa askar kale ma noqon karaan.
Waa gartay.
Labada askari waa loo ogolyahay, laakiin nimankii suudhadhka xidhnaa ee dee tiradoodu dhowr iyo laba ciidankii airportka ilaalinaya, kuwii madaxweynaha la socday Muuse, kuwii Muuse la socdaa badnaaba.
Waa tahay.
Oo saldhigga masallaha ku yaalla baa looga soo gurmado, waxaa jeeda ka yimaadeen markii meeshu dee scrap gashay ee xidhantay airportkii. Askartii waxay yidhahdeen inaad xaq uma lihdin meesha inaad gashaan idinkoo raalliya, khalaan khalaala lama rabo, meeshan waa ishii Somaliland, halkaa ka noqdo madaxweynuhu isagoo sharaf leh halkaa maro.
Waa tahay.
Nimanku waa diideen, gacanqaad bay sameeyeen, waa lay safdhaafay. Inaan askariya baa laba xabadood ka rurday.
Oo kuwa Muuse ah?
Maye, ciidanka booliiska ah.
Ciidanka booliska madaarka, sax, waa gartay.
Inamadii Muuse la socdayna oo gacanta ku horreeya, weliba ninka madaarka haysta, ninka suurka xidhan waa daawatay fiideoga, gacanta ku horreynayuu iska qabanayo.
Sax.
Ayaa bilaabay.
Markaa waxaa riday horta ninka riday masharmaaka markaa inaxi Suldaan Xiiramiya?
Maaha.
Ha.
Inaad ninkaas horta niyow dadku waxa la yidhi qofaan dee la jecel bay meesha keenaan. Ina Suldaan Xiray airportka mana joogin, shaqana kuma leh, kumaradaana kuma jiro.
Meecii uu soo gaaray, uu yimid baan filayaa waa ciidankii.
May, horta anaa kuu sheegay siduu eeg inuu yimid meesha iyo inuu eeg askarta timid isagaa wato, taliyaha saldhigga masalaa weeye isagu.
Sax.
Isjiidjiidaya ee askarta airportka iyo nimankan madaxweynaha la socday hore ay wada haysteen, ina Xiray meesha ma joogin, laakiin raadaalkaa looga sheego lagu yidhi saldhigga airportka khalaaqal baa ka jiray, gaadh sidaasuu ku yimid horta.
Raadaalkay wada haystaan, raadaalka way wada maqlaysaa, waa gartay.
Haa, raadaalkay wada haystaan. Marka isagu taliyaha saldhigga masaluhu taliye ka yahay, airportka shaqo kuma laha. Ninka weyn ee gaashaanlaha dhexe ah ayaa airportka haysta booliiskiisa. Inaad marka intaas dhammaato hadalka waan soo koobayaaye. Horta niyow cidda khalaaqalka bilowday ee sharci darrada waday ee hubka sidatay ee meesha buuqa ka samaysay ee inamadii amniga airportka ilaalinaya weerartay waa Muuse ciddii la socotay weeye, maaha cid kale inaadeer.
Waa gartay.
Taasi waa qodob. Askarta xabadaha riday iyaguna dhaliil bay leeyihiin, oo dhaliishay leeyihiin waxa weeye maadaama airportku yahay ishii Somalilandna wufuud kasoo degayso, diyaarada caalamiya imanayeen, iyaguna way ka baaqsan kareen inay xabad ridaan.
Waa gartay.
Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil wuu hadlay, ina Maxamed Ismaaciil wuu hadlay. Afhayeenka booliisku wuxuu yidhi sanadka ciidanku labadii inan ee xabadaha ridayna waa la xidho, CID da lagu hayaa, waa la baarayaa, wafdi saraakiilana hawshaa waa loo diray. Waxa weeye madaxweynihii hore Somalilandna mudnaan buu mudan yahay, cid kusoo duushay iyo cid rabtay in la halaaqaliyo midna ma jirin, laakiinse inamada xabadda ridayna waa la xisaabtamaya, kuwii kale ee sharci darrada ahaa ee madaxweynaha la socdanayana waa la xisaabtamaya.
Kuwii kale ma la xidhay markaa, maadaama kuwan la xidhay, kuwii kale ma la xidhay Muuse la
Inamadii kale ee madaxweynaha la socday haa, qaar ka mid ah suulka xidhnaa, qaar ka mid ah.
Waxaan la hadlayaa mahad allaan kugu dhaariye, allaan kugu dhaariye, codkii booliska imika noo shid. Qof meesha qofna yaan meeshii been ka dareerinayne heede, allaan kugu dhaariye, sid waa noo shid codka booliska.
Horta muud halkan daynaad adigu afar ha bixin maysid muudka. Okay, hadha ma isku nin baa hadladii wadee. Haye, waa gartay.
Horta mushkiladu balmuud gal. Horta nin waxa weeye aan hadalka kusoo koobaya anigu, cidda khalaanqalka ka abuurtay meesha waa ciidankaa Muuse wato, taas waa qodob oo iyada loo noqon maayo. Ciidankan xabadaha ridayna inay dowladdu sharci mariso, maadaamay dowladdu dadkii u dhaxayso, iyaguna waa saxo dee inay airportka iyo wufuud caalami iyo cid waliba ka degayso inay meeshii hoy amni darre ka dhigaan oo xabadaha ay ridaan way ku qaldan yihiin. Cid kaste oo mawlidow aan sharci u haysan inay hub qaadato Somaliland dhexdeedana tallaabo buuxda dowladdu ka qaadaysa, xaqna waa u leedahay, ama madaxweyne horaa la socdaan ama mid kale ha la socdaan.
Markaa qaladka Imika ii kaadi libaax.
Qaladka inaad
Mee horta su-aashaan ku weydiiyey.
Qaladka cid Sii daa inaad.
Imika Waxaad ii sheegtay in madaarka ragga jooga qaar ka mid a ay xabadaha rideen oo iyagu ay bilaabeen, kuwan kalena iyaguna xabada rideen. Iminka waxaa la xidhay, saad sheegtay, kuwii madaarka joogay. Macnaheedu waxa weeye qaladka dowladda laaba way noqonaysaa, maadaama iyagu ay askartaa la xidhay, kuwii kalena caddayn uma hayna ilaa haddayna soo qabtay. Way madaarka markii dambe way ka baxeen, dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay tegeen iyo meeshii ay dee degnaayeen, gurigii Muuse Bixi ku noqdeen. Marka miyaanay markaa la odhanayn qaladka dowladda miyaa la saaray markaa markay sidaa tahay haddaan kuwii kale la soo qaban, so qaladka markaa Side.
Waa su-aal. Inaadeer, waa su-aal fiican horta oo macquula oo dee u baahan maskax. Horta ciidanka booliisku xeer bay leeyihiin ah de xabadda xilliga ay ridi karaan iyo xilli aanay ridi karin. Horena waan u sheegay anigu iyo airportku isagoo nabadoo dadkii Muuse ka horreeyey ka dhoofeen, cidda khalaaqalka gelisay dhibaatada bilowday xabaddu inay dhacdo u sabab ahayd waa Muuse iyo gruubkii la socday. Marka eeddu mar walba gruubkaasaa leh. Dowladdu inay ansax marin ciidanka, xeer ciidan ay mariso oo waxa weeye ay tiraahdo dee xabadaydan awood u haysan inaad ridaan, iyadoo la eegayo ma garanaysaa ee garoonka caalamiga iyo waxaa
Libaaxa weeye.
Anshax marin bay noqonaysaa, sax.
Ayaa iyaga anshax marin baa loo sameeyey. Marka cidda khalaaqalka keentay waa Muuse iyo gruubkiisa. Waxaan kaga baxaya hadalka kusoo gabaynaya, Mawlidow, qof aan sharci u haysan in
May su'aal ku
Horta beeg soo
Sida inaad
Libaaxa wadow, su'aal ma weydiinayaa?
Sida.
Sida.
Maadaama ogaan shalay tole ninkii odayga ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale shirkii jaraa'id uu qabtay saacaddii siyaadada socday, safarkanna wax qorsho oo aynu laga sii ogaa iyo wax balayno midnaba qorshaysnaanay jirin, waxba degdeg iyo qarshajac ay ahaayeen. Ma is leedahay arrintaniba waxay dabada ku haysaa arrimihii dhex yaalay iyaga dhexdooda siida?
Horta waa su-aal macquula weeye. Daniya waxaad moodaa xisbigii Kulmiye horta inuu waddo burbura cagta saaray. Madaxweynaha hadda xilka ka degay Muusana dee in adeerkii iyo ninkaa isku deegaankiisuu shalay u eedeynaya waynu arkaynay. Marka anigu wuxun baan u arkaa nafis siyaasadeed uun in laga raadinayay oo halkana problemkii uu la galay. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya kaga soo baxayaa, Muuse Biixi Cabdi xasaanadna ma hayo, sidii uu shalay ahaana maanta ma ahay. Aniga Muuse maanta isku mid baana. Wuxuu dheer yahay inuu xil soo qabtay oo maamuus dadka reer Somaliland ku dhex leeyahay. Riyaale iyo Siiraanyihii dhintay iyo kuwa soo socda iyo ka jooga wuu la mid noqon doonaa. Ciidan aan Somaliland iyo ciidanka qaranka midna ka diwaan gashanayna xaq uma laha inuu kaxeeyo. Qof kasta oo Somaliland hubsha daraa qaatoon awood u lahayna tallaabaa dowladda ku qaadaysa, xaqna waleed. Waana ku salaamaya.
Way, waa mahadsantahay, si fiican baad warbixin fiican baad bixisay.
Rinkaadi kaadi. Horta waxa weeye Musabixi xasaanada waanoo kale.
Ayuu de halkan mawlid hortaada ka leeyahay.
Inaad qofka dadweynayaana hadalka
Inaad qofka noo gudoominaysaa horta waxyaabaha darrada qofkaad ka qabataa fiican.
Horta isla jigaa si caadi u hadal, si caadi u hadal meesha.
Markaa maana caadiga ku xukuman dee degi gu dheh markuu leeyahay Muuse waa loo kale.
Maxaad qorsatay? Maxaad diidantay basida?
Mawlid
Inaad degdeg inaad degdeg ugu dheh hadeeg.
May, maxaad
Dad ciilqaba waxaad dhegeysanaysaa, dad ciilqabanayaala oo madaxweyne sharaf iyo karaamo leh inaad oo ayatulaahi ruuxullaahi Musabixi Cabdi xildiyada ku rafaraya.
Waa dooda qaybta iska dhiibo, oohinta iska daayo.
Meelaa ka dhigaya.
Waa dadka baroor dee inaad dhegeyso dadkan barooranaya ilmada ay ka dahayso.
Dooda meesha socotay cayday laga daayo adigu.
Waa dooda sidee loo doodaa waaye?
Dee se wuxuu dhaceen adigu saad aaminsantay?
Dooda meel musabax adigu imaka adaa qolkan ka mas-uule, warkan booliska noo soo qaad. Been reer xaafadadaan odhi inaad been xaafadeed weligood reerba madax lagaga taagnaayo musabaxaan haysta iyo isaga madaxweynaha codad noocaasa qaba inaad isaga hanoo wadwad ina dee noo geejana adigu dhex noqon noo geeja warka madaxda.
Way, me anaa geyn doona, anaa geyn doona. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Inaad dhegeyso, ninkan waan u jawaabayaa dee xaq ula dee u jawaabo.
Waa sida.
Okay, horta waxa weeye nimayo
Ma waa caadi, waa ku sheegaya lagu jawaabaysa.
Horta waxa weeye maasha Allah, nin horta aad iyo aad waxa maanta Musabixi intaan karaamo iyo sharaf u hayay maanta waxaan hayaa kontonkeed laba laab, sababtoo ah aad baan runtii ugu faraxsanahay in cadow badan iyo nacas badan iyo nacab badan qalbigooda uu dilo oo markuu dhaqaaqaba ay cabaadayaan. Masaajid hadduu galo hayaa Musabixiyo gaari caynkana wata masaajid galaye haddee dee bu waxaa masaajid buu galay baa wiigi laga sheekeynayay. Waa markii labaad ku dhafay airportka intii xilka uu dhigay, labada jeerba weerar baa lagu qaada. Mar waa tii gaariga la doonayay in lagu dhufto Musabixi. Ninkii waa waxaan naga daayo muxuu ahaaye intii ummadda isqabsan lahayd, muxuu ahaa dhibaato qarannimo lahayd. Ilmaadeerayaal waxa weeyaan juuqa odhanina tolkiiba afka gacanta kaga haya isagu Musabix.
Waa gartay.
Uu hor taagan yihi kuwana wax alla wixii ay doonaan bay samaynayaan. Hadeeg horta gobonnimo habdhala soo xidid iyo gun adag iyo sirguuna weeye, gunyo laguma iibsado. Ginaadka lacagtii afar silma gooyaan ama garo ama ha garan, haddaad dunto haba garan. Ay waxa weeye.
Mig baa soo wadaa miya? Mig baa soo wadaa.
Ma kama hadlayo, ma kama hadlayo, ma kama hadlayo.
Waaye soo biyo dhaco. Muuse maxaa lagaga qalday? Muuse ciidan buu meesha la galay.
Muuse horta Muuse eeg waxay ku leeyihiin muxuu ahaa laba askaraad dastuurka ogoli soo qaad marka dastuur ku dheh hadda kaala akhri dheh anaa haye imaka halkaas soo dhigaye soo dhigla adigu.
Waa imsaa loo ogolyahay? Adigu imsaa haysaa?
Adeeg adeer waar heedha waxaan kuri guddoomiye xisbi madaxweyne waxaan soo marin ayaa ciidan intoo doona wadan karaa ciidan intuu wate markuu ahaa intaan xil kama imanin intuu staff lahaa.
Ilaa shan meelaha.
Inta waxaa qofku hadduu madaxweyne soo maro intuu xaq u leeyahay weliba intuu codsado ayuu leeyahay, intuu codsaduu leeyahay qofku. Waa madaxweyne qaran, waa maamuus. Riyaale maanta hadduu idhaahdo intaas saas garan baanay, yes, waa la siinaya, hadal kuma jiro.
Waay Muuse imsoo haysaa?
Cuqdadan ah mataqaanaa Musabix.
May waxaad noo sheegtaa.
Waa dhegeysanayo, inaad dhegeyso. Eeg, waxa weeye xasaanad buu leeyahay, sharaf iyo karaam buu leeyahay, adaala ka dhigo istaafkiisuu leeyahay. Waxa weeye halkaas muran uma baahna, laakiin indho ka dhimanaya Musabixi daaragiisa iyo ciidankiisa iyo qalbi waxaan kuri muxuu markay arkaan yani waxaan kuri aabihii go'ayo jabaya oo aad guraarad moodo markuu Musabaxa arko waxaan kuri kala yaacaya ayaa damasha ka muuqda marka run laga hadlo. Laakiin anigaas way gur anay sharaf iyo karaamay tahay wada baroorta markuu soo baxo inaan wada ooya sax sidaa u baroorta. Okay, imanka askarta waa la xiraa, Ninkana beentu meesha ku dir waxaa ka mid ah waxaa la ciidanka staafkii musabixinaha lasoo hala dolaar soo qabto wixii axriyey hadeeg. Bal iminka ninka iminka taliyaha booliska ha yidhaahdee car soo saar halkaa been cad. Adeer, kuwaasi baa la xiraa.
Ciidankii madaarka soo lama xidhin.
Weliba lama sii danaya, sharcigaa la marinaya, min 20 sanaa lagu xukumayaaye. Inaad haddaad imanka dhimanaysa aad dhulka kula go'ayaba maxaad ka qaban kartaa?
Horta inaad waxba dhegeysan maysid ba, su-aasha iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey, iminka ciidankii madaarka soo boolisku ma odhan waan xidhnay labadii nin ee xabadda ka rugay?
Haa.
Kuwa Muuse xidhay maxaad ku diidantay marka? Su-aasha iga jawaab.
De anigu ma diidani, anigu ma diidani, laakiin been hor sheegay may tahay. Taliyaha waxaan kuu leeyahay taliyaha booliska bartanka adigu oo saar soo beenta ma diidani.
Dee mee taliyuhu haddaan
Iyo dadka naxali hadlaya.
Ee taliyuhu haddaan odhan maca waa la soo Way ogyihiin la soo xidhay.
Jananka boolisku barikaadi. Inaad mawlidoo jananka booliska afkayga ku hadlaya, aniga kayga ku hadlaya.
Muxuu ahaa? Waa de hadalkaaga dhiiba inaanu caadi bal u hadal.
Aniga jananka booliska bal gal. Jananka booliska mawlidoo aniga afkayga ku hadlaya.
Mee jananka booliska Somaliland buu matalaa, reer ma hadde reer ba.
Good, sax soo mahaya. Markuu way isaga soo dhigay halkanoo Allaan kugu dhaariyey. Bal jananka boolisku wuxuu yidhi waxa ninkani ka sheekeynaya 19 geedi isu jiraane, Allaan kugu dhaariyey makadoon.
Way caddaynta waxaan ka rabnaa libaax hawd baan siinaya ku noqonaya hadalka.
Kelmad idhaahdo, anigu kelmad yar baa odhanaya inaade horta.
Way.
Anu cido maba jawaabayaba, anu cido ma jawaabanayo meegna maaha. Anigu fikirkayga laba kelmadood oo keliya odhanaya.
Inaadeer, waa laga horeeya, muudgal, muudgal.
Waa soo
Muudgal, inaadeer, aan jawaabe anigu laba Muudgeli mawlid, aan hadalka la idhaahdee ninkaas aan ula hadlay.
Waa soo koobaya.
Isagoo arrintu kale ka hadlaya.
Waa soo koobayaaba anigu ii kaadi.
Hadalka.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ilmaada reer waxa wanaagsan, horta waxaa la yidhi ninkii runta qarqariya xaqiiqda hortiisa bishu hortiisay timaadaa, bishu cidna ma qarin karto. Horta siday wax u socdaan iyo Somaliland siday wax uga socdaan, nin walba siduu jecel yahay hadduu uga hadlo, aakhirka hortiisuunbaa iman doontaa. Maanta waxaa dhacaya ee socdaa waa gaf weyn oo sharci, cid walibana waa og tahay, waana laga badheedhay. Isla same time dadkii khaladka galay ayaa waxaa loo samaynayaa cudurdaar iyo in la yidhaahdo iyagu may khaldanayn ee waa laga khaldanaa. Horta waxa weeye habeen hore, horta mid baan idiin sheegaya, Musabixi inuu dhoofayuu baxayo cid alle cid ay ka qarsoonayd may jirin. Ilaa shalay waa lasii wada hadal haye, meel aanay oolinna horta ma jirin. Facebook iyo TikTok waa lasoo eegi karaa, waana la wada ogaa. Dowladdii xukuumaddu way isu tagtay, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulistii hawada, waa laga shiray. Warkana waa la cadixda Musabixi bilaa ciidan meeshaa iyo si caadiyo shiciba waynu ku dhoofaa, waayahay baa la yidhi. Same time markuu Muuse wixiisii soo kaxaystayna, isla ciidankii la ballamiyey meesha lasii istaagay ilaa xalay meesha taagnaa ee Muuse Biixi dartii xoojinta loogu keenay baa waxaa la leeyay taliyihiina muu ogeyn, ciidankuna iyagaa khaladka lahaa rasaasta iska bilaabay. Horta wax alla waxaa la sheegay.
Markii uu ka baxay miya? Markii keligaa kaaligaa lagu yimaado soma madaarka?
Wala lamama hadal isaga lalama hadalo. Dee Muuse waxaa ma qoraba, cidna hadalka ma dhegeysto, tiisa u cad, isaga waa la yaqaana, warkiisuna waa caadi, siduu ku baxa iyo siduu ku dhoofay cid walba ogta, waana siduu ku dhoofi jiray, waana la wada garanaya, berigii horeba saasuu ku dhoofay, ma garatay? Laakiin in imanka khaladkii namadii yaraa la wada saaray, xalay la yidhi gaadhka gala ee amarka lagu bixiyey, hadday ciidanku xabad ridaan xabad rida, hadday cid toogtaan cid toogtee, hawsha loo dhammaystira in iyagii la iyagaa khaldanaa iyo shirkii xalay laga galay ee iyaga dhakada laga saaro, taliyihiina imanka warqadiisa la wado. Waxaan kuri hawshana saa lagu wado in la dhahdo taliyuhu mabuu joogin meesha, maxay hayday, ciidankana iyaga xabadda riday, askartiina waa la xidhay, janankii bilaysku isagu dhakada ka saaro, wasiirka arrimaha guduhu ciidankii dhakada ka saaro. Haddaba amniga dadka
Waxaan caddaynaa imika intan aan live ku jiray ee hadleen ma hadalkooda ma haysaa marka?
Hadalkoodii, qoraalkoodii, wixiiba way yaalaan. Haa, anigu waan arkay, Facebook ay yaalaan, pagekoodii waad booqan kartaa. Way hadleen, baaritaan ba weliba niman guddiyo weliba baaritaan sii wadayaa loo saaray, ciidankii baa dhakadii eedii laga saaray. Waxaasna waxaan u arkaa gaf sharci, ciidan lagu soo baqday, dowlad baqayso habranaysa sharcigii iyo qarannimadii Somaliland iyo daciifnimo muujinaysa. Laakiin anigu miduun baan ogey, Sabaysta maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi ciddii hadasha madaxaanu ka tooganaynaa. Ninka madaxa laga tooganaya horta shicib maaha, ha isgarata dowladdu. Ragga loo hanjabaya waa dowladda, waxa loo hanjabaya waa sharciga. Qof yaroo shiciba cid loo hanjabay markaa Sabaysta cidduu doonayay waxba ha isdhaafin, waxna ha isgaabinin.
De hawshu waa dhantay, nimankaasi warkooda waa caddeeyeen hadal Sabayste laftiisuna wuxuu ku jiray nimankii maanta madaxweynaha wada airportka ku dhaweynayay, ma garat?
Waa maasanta, waa maasanta, waay.
Hawshu markaa warku waa cadday.
Arrinta hore ka jawaab.
Sultan ma IDP badan baa jooga mawlida ku salaamaya Sultan.
Arbaan mawd gala niyow. Waa soo gobinayaa, mawd gala horta niyow, waa idin salaamaya mar kale.
Haddana ku jirno inay haysaan.
Ikaada inaad inaad horta waa
Waa ku
Areedha dambaa muud gashaan, maxay ciyaalkan?
Halkaa noo saaraa.
Oo inaad muud baan gaayay aan dhameeyo horta niyow. Bismillahi raxmaan raxiim. Laba noo dhallinyaraa baa iska daba hadlay meeshana, dood baa lagu hayay, reerana lagama hadlayn, caadifadna lagama hadlayn. Anigu nin weyn baan ahay, wixii meesha ka jiray waan idiin sheegay. Waxaan ku wuri cidda dhibaatada ka abuurtay ciidankaa Muuse.
Dhe annaga dhalinyarada Waxaagun ka hadal, tobigaagun ka hadal.
Laba su'aalood.
Maya, adiga kaa hadli maayo, kaamid adiga kaa hadli.
Ku naga dhalinyarsanaya waxaan indhabeel hageed naga dhalinyarsanaysaa meesha iska
Dee
anagu tobigaagun ka hadal.
Mawlida ciyaal baad soo qabanaysaa inaad.
War hooyada ciyaal kuma si annaga hana ciyaarsanin. Manigaad ciyaal ugu leeday?
Cadaawada muuska galaadna libaax baa hortada dashiyo kaadi.
Hadalkaaga qaadan.
Wareedha
Nidaamka ilaalinaya.
Mariyo qofka yare gariiraya dee muud saar inaad naga amsi ciyaalkan anagu dhegeysan.
Waa da waa adoontan madaxa kaga taagnay da hawiyada.
Horta ninkaasaa hadalka siiyey.
War inaad mawlida waa ku salaamaya.
War hadal, hadal, waa addoonkaygi, hadal, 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 addoonkaygi, hadal dee madaxa kaga taagnay weligeedii.
Muud galnay waa sidii haye.
Horta mawlidow, odayo wariye ana waa tahay, qofkii dee ku ixtiraamaya dadka lacag kuma siinayaan, iska tuur meesha, dood baa ka socotee. Horta inaad ku salaamaya mar kale. Anigu dee wax faktis oo cad baan ka hadlayaa, inaan dee u jawaabo qofna meesha uma iman. Anigu waxaan ku uri markii hore airportka aanu Muuse tegin amni buu ahaa, markuu isagu tegay ba khalkhal ku dhacay, khaladkana isagaa le, xaqna uma laha Muuse inuu ciidanka haysto. Waxaan arkayay iyagoo leh madaxweynuhu xasaanad buu leeyahay. Hadda anaa idinku celinaya, Muuse wax xasaanada uu leeyahay ma jira. Daahir Riyaalaha fadhiya gurigiisa waxa weeyaan Boorama buu la mid yahay.
Waa gartay.
Ciidan uu watana lama arag, Siiraanyo ciidan wata lama arag, Siiraanyo ciidan watay lama arag, Riyaale ciidan watay lama arag. Muusena kuwaasuu la mid yahay, wax xasaanada uu leeyahayna ma jirto, dastuurkuna laba askar buu ogoliyay. Kow, waxaa kaloo aan dadka u sheegayaa, bahashu markay dood tahay oo Somaliland dhex taalla oo wax laga hadlaya inay reere dabada geliso maaha. Hadda ciyaalkani nimankan reeray ka hadlayeen, anugu reer ka hadli maayo, laakiin sabaysta laftiisa kaa hadlay.
Ka hadle tobigaaga ka hadal, reeraha sabaystaa ka hadla.
Wareedha dee qof
Ka hadal, annaga afkayga dhegeysanay dee mawlida ninkan doodaada ka hadal.
Maya, horta
Waa bal addoonkan anigu bal addoonkan anigu aan eeg
Wareedha dee
Hadalka ninkaasaa
wareedha dee mawlidow inaadeer, mawlidow inaadeer, suldaankayga baa taan ku ixtiraamaya, cidigaa fuxuuma ma jirta aniga.
Mawlida way soo hordhig markaa anigana war annaga afxumay isu nacnay haddaad War anigana soo hordhig markaa inaan anaa ku dhigay.
War heedha dee ma maqlaysaa?
Dee qofka yare xudurta qoyanta muudgal inaadeer.
Ninkaas adiga kula hadli maayo, si guud buu hadlayaa, hadalkiisa u daayay sida haa.
Afxumada dee u dheer inaad afxunta anagaba ka maraya, maxaad ka hadli kartaa?
War mawlida waa ku salaamaya dee inaadeer, qolkuba dhex maahay, waxaan ciyaalkan aad soo qabanaysaa anigu waxa wax garanaaye.
Inaan horta ninkaa waan dejiyey isaga sii dah hadalka dhamay.
Haa, inaad horta waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmadaan ninkaa waran weedha sugin waran kale ma sugo.
Sax.
Meesha dood baa lagu hayaa, anigu reer ka hadli maayo. Qof kasta oo qaranka Somaliland liddi ku ana waa la xidhayaa, birtaa la dhaafinayaa. Shalay Cadda Guda aniga adeerkay buu ahaa, qaranka inuu khalad ka galay baa looga waatii la xidho, mawlidoodaa markhaati ka ahaa. Maanta sabaysta in la xidho oo birta la dhaafiyo, Madheere la geeyo, wax diidayaa ma jira. Sharcigii Cadda Guda xidho baa xidhaysa, isagana xidhaya. Xaqna uma laha inuu yidhaahdo intuu halkaa is soo taaga dagaal baa wadanka laga ridaya, kuma dhaco, waa la xidhayaa. Annagaa hadda leh qof ama deegaankii kaas jeeda ama deegaan kale ha ka soo jeeda, qof kastoo waxa weye sharciga ka hor yimaada sharciga ka ayaa loo xidhayaa inaade.
Cadda loo xidhay baa loo xidhay. Sax, sax. Waa gartay.
Taas waa taa weeyaan.
Haye.
Waxaan hadalkayga saddex qodob baan kusoo koobayaa. Gardarrada airport ka dhacday Muuse iyo ciidanka uu watay aan sharciga lahayn baa mas-uulka ah, taas waa qodob. Somaliland dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro, madaxweyne leedo, golayaal sharci bay leedaho. Qof kastoo sharciga ka hor yimaada birtaa la dhaafinaya, cid loo joojinaya ma jirto. Wax mudaharaad la yidhaha iyo wax riwaayad la yidhaha iyo waxaas ma jirto. Reere waa laga gudbay. Annagu inaanu maanta reer Somaliland ka mid aho, reeraha Somaliland deegaankooda degan inaanu aflagaadayno waxa waanu ka kornay, laakiin ama suldaan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdee, qof kastoo sharciga ku gafa sharcigaa qabanaya, birtana waa la foona la xidhaya. Inaad wabilahi tawfiiq naadir.
Way si fiican baad u dhigtay, waa mahadsantahay Libaax. Way horta meesha dooda.
Mawlido, ma hadlaa?
War waa kaas oo Sultan Mawlid waa dhiibtay.
Libaaxdaas quraasi, libaaxdaas quraasi wey wixii sharciga ku gafa in la oo nidaam
War Sultan War anaa dhexdhexaad inay anaa baashadii kala saaraya. War horta Sultan waa ku salaamayaa. Yow maanta de wixii haa malaa Sultan de maanta wixii dhacay niyo waa looga. Horta maanta wixii dhacay waa loogaa. Niyo anigu waxaan waxa weeye de ma aaminsani, waxaan aaminsanahay in ciidan ku watay Muuse Biixi inay khaladka lahaayeen, maadaama uu ahaa dee meesha airportka loo ogolan ciidan hubaysan inay galaan. Waa sida sharciga dee caalamka ka jira Oo sida adduunka ka jira weeye.
Waa garta.
Waayo airport inaad ciidan la geshid madaxweynaha waxa weeye dee mas-uuliyadda waxay ka saar.